Idaacadda waxaa ula soo xiriiray waxay tahay inaan ka caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, u caddeeyo inaan iska casilay xubintii xildhibaannimadii golaha deegaanka ee degmada Baraawe.
Iscasilaadaada xilligan maxaa kusoo aadiyey?
Iscasilaadeyda xilligan waxaa kusoo aadiyey waxay tahay, marka ugu horeyso waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe, inaan u caddeeyo. Markii hore maanan u tegin inaan dadkeygii waxaa waaye aan dhiigoodii cabo, wixii markaasi ayaga loogu talagalana inaan waxaa waaye aan lunsado. Waxaa u tagay meeshaasi waxay tahay aan ugu mid noqday xubnahaasi golaha deegaankaasi, dadkeyga inaan wax u qabto, deegaankeyga wax u qabto, degmada Baraawe inaan horumariyo. Marka dhibaatooyinka ka jiraan degmada Baraawe ma ahan dhibaato runtii xad leh ama meel ku eg. Qof damiir leh oo waxaa waaye dadnimo uu leeyahay maanta ma ka mid noqon karo golaha deegaankaasi degmada Baraawe. Sidaas darteeda damiirkeygaa ii diiday inaan ka mid ka sii mid ahaado, inaan waxaa waaye dulmigaasi dadkaygala dulminaayo waxaa waaye aan markhaati aan ugu noqdo. Waxaan iska diiday inaan markhaati ka noqdo anigoo markii horeba aan ku dhaartay kitaabkii qur-aanka Ilaahay. Marka waxaan mar walba aan rabaa inaan u caddeeyo dadka reer Baraawe inaan ka run sheego kitaabka Allah subxaana watacaala dhaartaas aan ugu dhaartay. Waxay tahay siyaasaddu sideedaba maaragtay saaxiib joogtaa ma lahan, dan joogtay leedaha, laakiin siyaasadda maanta ee Baraawe ka jirto waxaa waaye hadba meesha ugu dambeysay ayay maraysaa, aaday u liidataa. Degmadaas wax horumaraa ma lahan. Sanad iyo 3 bilood aan ka mid ahay xubnahaasi golaha deegaankaasi, waa anoona ah xildhibaankii ugu horeeyey golahaas deegaankaasi laga doortay degmada Baraawe. Waxay tahay waxaa waaye waxaa igu qasbay markaasi inaan ka mid noqdo, aan ku dhiirado, dadkana aan dhiirigeliyo in degmada council ay yeelato. Waayo degmooyinka kale maanta councilka leh iyo tan degmada Baraawe maanta councilka leh isku si ma ahna, mana sinna.
Waayahay, maxaa kamid ah dhibaatooyinka ka jira magaalada Baraawe aad sheegayso?
Dhibaatooyinka degmada Baraawe ka jiraan waxay tahay musuq maasuqa iyo corruptionkiisa zaaid ah. Soomaaliya maanta waa la wada ogson yahay inuu musuq maasuq meel walba ka jiro, laakiin degmada Baraawe musuq maasuqiisa maanta 100% waay. Waxaa waaye degmada Baraawe masaakiinta waxyaabaha maaragtay heeraha usoo dhiibaan si wanaagsan looma siiyo, iyadoo weliba gacmooyin badan ay marayaan, iyadoo weliba maxaa lahaa gacan yaryaal badan waxaa waaye maamulka degmada Baraawe ay leeyihiin, iyadoo markaasi wax walba oo degmadaasi imaado sida saxda aan loo dhiibin. Marka waxaa waaye taas sumcad daro ayay nagu tahay haddaan nahay golihii deegaanka degmada Baraawe. Waayo golo deegaanaan ahay, isla xisaabtanna ma lahan, maamul la xisaabtamaya ma lahan. Mas-uuliyiintii deegaankaasi waxaa waaye qof walba wuxuu hore iska samaysana wax suurtagala ma ahan, wax micnaha waxaa waaye qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo ku qancayna ma ahan.
Waayahay, waayo cidda geysanaysa musuqmaasuqa oo aad ku eedeynayso?
Musuq maasuq waxaan ku eedeynaa ugu horeeya guddoomiyihii degmada Baraawe iyo waxaa waaye xubna ka tirsan golihii deegaanka degmada Baraawe, iyadoo wax walbo maaragtay maxaa la lahaa barbardhac loo wada qaato. Waayo masaakiin waxaa waaye ummadda masaakiinta ah oo hadda waa la socotaa degmada Baraawe, waxaa waaye degmooyinka hadda waxay ku jirtaa oo qaxootiyaalka badan maaragtay kusoo wajahan yihiin ama dadkii barakacayaasha ay soo degayeen hadda markiiba kasii dambeysa boqolaalaa soo degeyso, kumaanaa soo degeyso. Marka dadkaasaa la rabaa in wax loo qabto. Waxaa waaye maxaa la lahaa in laga dhabeeyo maxaa la lahaa dhaartii, in laga dhabeeyo mas-uuliyaddii. Mas-uuliyaddii sideeda ma ahan inaan xildhibaan ahay meel iska fadhiso. Dadkaaga waa inaa u adeegtaa, aada ugu adeegtaa si daacadnimo leh oo alla kacabsi ku jirto. Haddiisan jirin meel alla kacabsi ah oo waxaa waaye daacadnimona aysan jirin, marka waxa meesha laga sheegaayo waxaa waaye markaas waa kama jiraan waaye. Aniga iscasiladeeda waxaan ku sababeynaa waxay tahay maamulka degmada Baraawe muddo ayuu soo jiitamay isqabqabsiga ilaa iyo heer madaxweyne Cabdicasiis xataa wuu ka warhayaa, wasaaradda arrimaha gudaha way ka warhaysaa, laakiinse qof waxa iska dhahda ma jirto. Iyadoo weliba hore xubnaha golaha deegaanka ayagoo 18 qofood ay yihiin ay ku sheegeen inay kalsoonida kala noqdeen gudoomiyihii degmada Baraawe ee dhaqangeli weysay wasaaradda arrimaha gudaha curyaan waxaa waye curyaamisay wasaaradda arrimaha gudaha xubnaha golaha deegaanka madaxa ugu istaagtay. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha ma ahan inay meel cuskato ama qof ee la jirto ama siyaasad danliga leeyahay micnaha oo qof u garbsiiyo. War dulmiga Ilaahay raali ma ka ahan. Waxaa waaye in shacbiga iyadoo la dulminayo oo annaga aan u jeedno xubnihii golaha deegaanka. Horta micnaha golo deegaan waxay tahay dadki inay ogaadaan muhiim waa. Waxaa waaye dad hadda waxaa jira oo golo deegaan micnihi aqoonin ee xubnaha golaha deegaankana kamid ah ee ka fiirsanayaan qutulyoomkoodii iyo qutul daruurigoodii. Ani marka waxaan iska diiday inaan caado qaato noqdo, waxaan iska diiday inaan laaluush qaato noqdo, waxaan iska diiday dulmi dadkaas lagu dulm oo lagu dulminayo inaan raali ka noqdo, aan qeyb ka noqdo.
Sidaas darteed aan iskaga casilay xubnimadii golaha deegaanka degmada Baraawe. Risiqana Ilaahay baa baxsho, mansabkana Ilaahay baa baxsho. Marka waxaa muhiim ah in Alla kacabsiga lagu dhaqmo. Dadkayga reer Baraawe waxaan u rajeynaa horumar waarta, nabad waarta iyo maamul midkaan ka wanaagsan. Maamulkii ugu xumaayo abid degmada Baraawe soo mara waayo. Inta soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha soo magacaabeysay iyo maanta xubintii waxaa waaye guddoomiyihii ugu horeeya laga doortay degmada Baraawe golo deegaan ay doorteen, waxaa noqonayaa guddoomiyihii ugu musuq maasuqa badnaa, uguna xumaa oo uguna liito degmada Baraawe soo mara.
Waa tahay, adi shacaba masalaysay, mudane xildhibaane, marka ma la wadaagtay dadkii aad masalaysay iscasilaadaada, mise ayaga oo aan ku ogeyn warqadda istiqaalada u gudbisay adiga golaha maamulka?
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye arrintan arrin soo jiitanaysa ahayd. Sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeedna aan u bayaanina, meel markii maamul uu ka dhisan yahay laazim waa la isqabanaa, maamulku waa iska hor imaanayaan. Waxaa loo baahan yahay meesha sharciyada meesha waxaa waaye u yaala, dastuuraa u yaala. Dowlad deegaan waxaa waaye waxay ku dhaqmayeen shuruuc u yaalaan, dastuur u degsan. Shuruucdii iyo waxaa waaye dastuurkii wixii lagu heshiiyey nidaamkaasi dadkii ka baxay oo waxaa waaye buriyey oo madaxna ugu istaagay golihii deegaanka degmada Baraawe maanta xur ma aha. Golaha deegaanka degmada Baraawe way cabursan yihiin. Golaha deegaanka degmada Baraawe waxaa loogu awood sheegtaa awoodii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayadoo halkaasi ciidamo dana gaar ah loo geystay, ayadoo halkaasi ciidamo ay joogeen 11 sano amnigeeda ay sugayaan. Ciidan xooga dal ka tirsan oo guutada waxaa waaye lixaad ka tirsan, ururka 25aad qaybta lixdaad ka tirsanaa degmada Baraawe ku sugan oo muddo 11 sano ah degmadaas amnigeeda sugayaan. Wax khallaasaa markaasi magaalada ka jirta ma jirin, laakiin hadda ciidana magaaladaas la keenay oo 50 ah, muddooyin badan hadda ay joogaan, degmadana dhibaato ku hayaan. Marka qof wax iska weydiinaysa ma jirto. Maalin dhaweed ah waxaa waaye ugu dambeysay waxay weerar ku qaadeen isbitaalkii guud degmada Baraawe. Ciidan oo waxaa waaye maamul goboleed Koonfur Galbeed ay leeyahay oo astaantii Koonfur Galbeedna ay wataan, inay isbitaal bulshada Soomaaliyeed reer Baraawe loogu adeegayo inay albaabada iskugu soo laabaan oo shaqaalaha ay dhahaan albaab isbitaalkan ka baxa, wax aan waxaa waaye loo dulqaadan karin waaye, wax waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed aysan aqbalaynin waaye. Marka arrinkaas markaan wax iska weydiin xubnaheena golaha deegaanka degmada Baraawe, waxay noqotaba dad dana gaar u abaabulan oo dana gaar u socdo. Marka waxaa waaye
Ka xildhibaan ahaan, ka xildhibaana golo deegaan ahaan, marka idinka kulan gooni ama ka yeelateen, shir ma ka yeelateen idinka oo aada uga hadlaysaan xaaladaas?
Annaga gudaha degmada Baraawe shir kuma yeelan karno. Ani hadda aan kula hadlayo magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Degmada Baraawe degmo shaksi uu leeyahay ay noqoto. Runtii xaqiiqada aan kala hadlayo waxaa waaye nidaam maamul lagu kalsoon yahay oo maamul sax meesha kama jiraan.
Waya.
Joogo oo keligii taliye ah oo xukunka umaleeyaba in micnaha maxaa la dhihi jiray oo asaga meesha isgeeyey in dad ay ka dayayaan la doortana waxaa waaye war uma haayo. Waxaa waaye nin haddaa maqli jirta nin lahayo mooge iyo maage, ninka hadda gudoomiyaha degmada Baraawe ka ah waa nin ismoogsiinayaba in golo deegaan ay jirto, golo deegaan ay ka dhisteen. Mar badanaa laga dacwooday, golaha deegaan ka dacwoodeen, wafdi badanaa lasoo diray oo waxaa waaye oo gobolka kamid yahay, wasiir dawlihi madaxtooyada Koonfur Galbeed kamid yihiin, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha kamid yihiin, ayadoo markaasi musuq maasuq iyo wax isdabamarintii lagu haayay gudoomiyihii degmada ee la hordhigay ayay wax walba duuduugeen ee magaalada ka tageen. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhibka magaaladaas ka jiro waxaa 100% koolban u ah wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
Waayahay, marka
waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqoto. Maamul walbana waxaa lagu dhisaa shuruuc iyo nidaam sharci ah. Nidaamkii ninkii qofkii buriya wuxuu muteysanayaa inuu ku waayo xubinimadiisa sida ay waxaa waaye sharciga loona barteen oo dhigayo. Marka sharciga loona barteen haddii maanta oosan gudoomiyihii qabanaynin, xibin kale golo deegaan ma qabanayo. Waxaan rabaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kheyr Allaha siiyo wasiirkeeni Cabdullaahi Xaaji oo kamid ahaa dadkii golaha deegaankaasi soo dhisay, isagoo markaasi wasiir aan ahayn ayuu si wanaagsan usoo dhisay oo magaalada markaas xabad ka socotay, waana uu mahad celinayaa isagoo markaasi wax walba la socday, maantana oo noqdo wasiirkii arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay halkaan baaq ugu jeedinaa wasiir Cabdullaahi Xaaji inuu magaaladaasi Baraawe arrinteeda wax ka qabto, xubnahaasi golaha deegaankaasi lagu dulmina wax ka qabto. Degmadaasi Baraawe degmo waxaa waaye shaksiyaad oo waxaa waaye qaab qabiil isku soo abaabulay ayaa maamulkii dhan iyo waxaa waaye talisidii ay haystaan, taasina.
Nidaam dawli ah ma aha. Nidaamka dawli waxaa loo baahan yahay in baashaan ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer tuulo loo maamul wanaaga.
Waa tahay, mudane xildhibaane, adi hadda is-casilaadaada maxaa salka ku haysa? Hadalkii oo awaamiirtii mase shuruucdii idinka aad ka hadasheen oo soo saarteen, ma wasaaradda arrimaha gudaha diiday mase musuq maasuq ayuu la xiriira hadda is-casilaadaada?
Iscasilaadeeda wuxuu la xiriiraa musuq maasuq oo degmadaasi ka jiro. Waayo degmadaasi nin muddo 2 sano ah guddoomiye degmo ka soo ahaay oo hadda kamid ah xubnaha golaha deegaanka degmadaasi Baraawe ayaa sifo sharci darro ah lagu xiray iyo xubin kale ka tirsan golaha deegaanka degmada Baraawe. Marka guddoomiyahan hadda jooga waa ninkii xilka ku wareejiyey, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Koonfur Galbeedna aysan ka hadlin. Marka waxaa waaye aniga hilibkayga ah afka la ii geli maayo. Waxaan halkaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u caddeeyo inaan xilkaas iska casilay sababo jira ee darteed aan iskaga casilay. Waayo meel waxaa loo baahan yahay haddii lawada mas-uul lawada yahay, mas-uuliyadda in la isku ixtiraamo, waxaa waaye wanaagii laga waxaa waaye laga wada shaqeeyo, degmada la horumariyo. Laakiin guddoomiye, Ilaahay baan kugu dhaarshay sanad iyo 2 bilood oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan guddoomiye xafiis oosan tegin. Xafiis maamul degmada Baraawe la furo waxaa ugu dambeysay guddoomiyihii hore degmada Baraawe, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, markuu uu joogay ayaa ugu dambeysay maamul xafiis maamul degmo la furo. Nin gurigiis ku shaqeynayo oo markii oo waxaa waaye shir oo dan si gaar uu kaleeyahay xubnaha golaha deegaanka oo madaxtooyadii Koonfur Galbeed iskugu yeerayo, taas nidaam ma ahan. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay xafiisyada dawladda in lagu shaqeeyo. Baraawe xafiis dawlad ma ka furno hadeertaan, albaabadiyaa la iskugu laabay, maamulkiisa intii badan hadda Baraawe kuma sugno. Gudoomiyaha degmada ugu horeeyo, ku-xigeenadiisi, wixii fulin ahay maanta degmada Baraawe hal ku sugan ma jirto. Degmadeeda waa soo wada faarujiyeen.
Waa tahay.
Marka firaaq dastuuri baa degmadaasi Baraawe ka dhacay. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, meeshaan haddii waxaa waaye nidaam dawladnimo laga rabo oo Baraawe dawladnimo laga rabo, waxaan leeyahay ninkaasi guddoomiyaha meesha oo awoodda meesha ku haysta iyo waxaa waaye mansab magaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhaamayo ku dheelayo, ha laga qabto shacbigaasi reer Baraawe waan leeyahay.
Waa tahay.
Intaasaana waan rabaa baaqiga inaan ugu jeediyo. Iscasilaadaydana anigana waxaa waaye waxaan ku sababeeyey waxay tahay musuq ka jira degmadaasi iyo isla xisaabtan la-aan.
Waa tahay mudane, mar haddii aad iscasishay oo xilka aad ka degtay, marka maxaa ku qorshaysan adi hadda?
Ani waxaa ii qorshaysan waxay tahay had iyo jeerba inaan shacbigeyga aan u adeego, inaanan ka aamusin degmada Baraawe dhibaatada maanta ay haysto, aysan ku ekeen maanta xilkii waa iska casishay dadkaagi see macnaha xaalkeeda noqon doonaa. Taas laa mana dhici doonto. Anigoo waxaa waaye mar hore xilal badan kasoo qabtay degmadaasi, anigoo soo noqday afhayeenkii maamulka degmada Baraawe 2021-kii, waxaa waaye ilaa 22-kii soo ahaa. Kadibna waxaa noqday xubintii ugu horeysay ee golaha deegaanka degmada Baraawe laga soo doorto. Insha Allahu tacaala waxaan urajeynaa dadka reer Baraawe nabad iyo isdhexgal iyo horumar insha Allahu tacaala. Waxaa waaye kumana eka maanta iscasilaadeedii inaan dadka reer Baraawe aan ka seexdo. Dadka reer Baraawe had iyo jeer waa u taaganaa wax qabsigoodii, inaan u shaqeeyo had iyo jeerna waa u taaganaa.